Bal waqtigan maxaynu odhan karnaa way sabab tahay in fanaaniin tira intaa leegoo wada xidiga oo wada caane ee Xidigihii Geeska kusoo biiraan?
Niyow, horta magacan kooxda Xidigaha ayaa magac iska barakaysana. Sida loo joogo oo looskaga fadhiyo ayuunbu iska laba kacleeyaa. Mar baan ugu yaraa anigu, mar baan guri dambe iskii ahaa. Waxaan ku yidhi dee maanta ninkaan weyn baanahay. Bulshadu wallahi waxay filan kartaa horta waxa weeye wax weyn baan filayaa, waayo waxa iskugu wada yimid wada fanaaniintii aadka loogu jeclaa geyga Soomaalida oo dhan, oo ma garanaysaa, Soomaalidu qaarba nin ay wateen. Tusaale ahaan oo kale Qamar dee wuxuu lahaa taageerayaal gaara, Cabdikariin Cali Shaah taageerayaal gaara. Dee maanta bal ka waran kuwiyo magacii kooxda iskugu wada yimi. Waxaan odhan karayaa waa wax weyn. Dee dhammaan waxaan leeyahay wixii fanaaniinee kale cusubee taalantigaana kooxda waa lagu soo dhaweynayaa.
Ay ka qabsoomaysa xafladda ay kooxda Xidigaha Geeska kusoo dhaweynayeen fanaaniin kusoo biiray oo waqti xaadirkan ka mid noqonaya kooxdii Xidigaha Geeska. Waxaa barbarkayga taagan Mukhtaar Bayrof oo aad wada garanaysaan oo fanaan caana oo kooxda Xidigaha Geeska ka mid a, muddo dheerna kasoo mid ahaa. Bal ma caawa xafladdan maxay idinka dhigan, Mukhtaar?
Bismillaah, horta dhammaan aad baan u salaamayaa Somaliland iyo dhammaan Soomaalidaba. Horta xafladani waxay noo daarnayd waxa weeye fanaaniin cusub baa kooxda lagu soo darayay. Awalbana waa lagu soo dari jiray, ma garanaysaa, kooxda. De weli waa fanaaniin caana, maasha Allah. Kooxda waxa weye markaa dib u kaclayntii saddexaad ayaan anagu ugu magac darnay barnaamijkan. Marka kolley wax badan baa la filan doonaa. Kooxdu in badan bay, ma garanaysaa, aan la arkin ama aan shaashadaha in badan kasoo muuqan, laakiin imika dee wax badan baad naga filan doontaan insha Allah.
Waayaga Mukhtaar, bal waqtigan maxaynu odhan karnaa way sabab tahay in fanaaniin tira intaa leegoo wada xidiga oo wada caane ee Xidigihii Geeska kusoo biiraan?
Niyow, horta magacan kooxda Xidigaha ayaa magac iska barakaysana. Sida loo joogo oo looskaga fadhiyo ayuunbu iska laba kacleeyaa. Cid imika kicisay ma jirto. Mar khaliyaatun baa laisku wada yimi. Waxaan ku yidhi dee maasha Allah baan taaganay marka, alxamdulilah.
Mar haddii tirada intan leegee fanaaniinta ee cusub ee keligood xidigaha ay kusoo biireen kooxda Xidigaha Geeska, maxay bulshadu filan kartaa?
Bulshadu wallahi waxay filan kartaa horta waxa weeye wax weyn baan filayaa, waayo waxa iskugu wada yimid wada fanaaniintii aadka loogu jeclaa geyga Soomaalida oo dhan, oo ma garanaysaa, Soomaalidu qaarba nin ay wateen. Tusaale ahaan oo kale Qamar dee wuxuu lahaa taageerayaal gaara, Cabdikariin Cali Shaah taageerayaal gaara. Dee maanta bal ka waran kuwiyo magacii kooxda iskugu wada yimi. Waxaan odhan karayaa waa wax weyn oo aad noo farxad gelinaya. Dee dhammaan waxaan leeyahay wixii fanaaniinee kale cusubee taalantigaana kooxda waa lagu soo dhaweynayaa. Mar baan ugu yaraa anigu, mar baan guri dambe iskii ahaa. Waxaan ku yidhi dee maanta ninkaan weyn baanahay, maasha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.